Raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeeni Daryeel Caafimaadkaaga oo maanta kusoo qaadan doono herbal tea, shaahya aada u wanaagsan. Waxaa ugu horeeyo chamomile teaga. Chamomile teaga wuxuu kor u qaadaa relaxationka, inuu nasiyo jirka, daalka ka bixiyo. Wuxuu aada u dhimaa anxietyga iyo walwalka iyo stresska. Hurdadana improvement ayuu ku sameeyaa, hurdada aada buu u wanaajiyaa chamomile teaga. Yar iyo weynna waa la cabi karaa. Waxaa ku xigo peppermint tea oo ah nacnaac. Wuxuu relief gareeyaa waxyaalaha caloosha ku dhaco, digestionka ayuu aada ugu wanaagsan, sida dibiradoo kale, gaaska iyo waxyaalahaasuu aada u dejiya. Markaa cunada cunto, hal koob inaad cabtid waa kuu fiican tahay. Aadna wuxuu u kobciyaa oo focuska u saaraa, maxay ahayd, caloosha xanuunada ku yimaado. Hibiscus teaga la dhahayo, shaahaas wuxuu lower ka dhigaa blood pressureka, dhiigkarka ayuu aada u dejiyaa hibiscuska. Wuxuu manage gareeyaa blood pressureka, levelkii laga rabay ayuu dhigaa. Wuxuu rich ka yahay antioxidant. Wuxuu la dagaalamaa radicalka, waa waxyaalaha sunta ah oo dibadda ka yimaada. Wuxuu support gareeyaa caafimaadka ayuu kor u qaadaa, caafimaadka skinka ayuu aada kor ugu qaadaa. Green teaga ayaa ku xiga. Green teaga wuxuu kobciyaa metabolismka oo ah dheefshiidka caloosha, oo dhanka kiimikada iyo waxyaalahaas ayuu ka caawinaa. Wuxuu help gareeyaa increase fatka ayuu meesha ka saaraa, hilibka badan iyo buurnida ayuu aada meesha uga saaraa. Waana antioxidant ayuu rich ka yahay, aad buu u wanaagsan yahay. Wuxuu protect gareeyaa, againstna ku sameeyaa cell damageka, unugyadii dhintay ayuu aad iyo aad u caawinaa oo dib usoo kobciyaa. Rooibos ku xigo. Rooibos wuxuu rich ka yahay waa antioxidant, waa sunsaare. Wuxuu support gareeyaa skinka, caafimaadka skinka. Wuxuu help gareeyaa protect against oo stresska iyo waxyaalahaas ayuu ka difaacaa jirka. Wuxuu support gareeyaa caafimaadka wadnaha, waayo wuxuu improvement ku sameeyaa circulationka dhiigga. Wuxuu reduce gareeyaa blood pressureka. Lavender ayaa ku xigay. Lavenderka wuxuu reduce gareeyaa stresska iyo anxietyga, qofka walwalka iyo walbahaarka calmana wuu ka dhigaa oo wuu dejiyaa mindka, jirkana, bodygana aad buu relaxation u siiyaa. Wuxuu reduce gareeyaa xanuunada anxietyga keenaan. Wuxuu promote gareeyaa, uu hagaajiyaa hurdada ayuu aad ugu wanaagsan yahay isagana. Waxyaalaha hurdada kaa hortagayana wuu ka difaacaa. Lemon balm ayaa ku xiga. Calming wuxuu ka dhigaa nerve systemka, neerfaha ayuu u wanaagsan yahay shaahan. Wuxuu reduce gareeyaa stresska iyo waxyaalahaas ayuu dejiyaa. Moodka ayuu saxaa, feelingkaaga improvement wuxuu ku sameeyaa cognitive functionka. Wuxuu reduce gareeyaa xanuunada ku dhaco ay keenaan anxietyga iyo walwalka. Dandelion root ayaa ku xiga asna. Shaahaas wuxuu support gareeyaa beerka, aad ayuu beerka u support gareeyaa. Wuxuu ka caawinaa, wuxuu ka saaraa wax alla wixii toxins ah, haddii ay tahay kiimika ka timaado ama cuntada ama dawooyinka la cabayo kale, painkillerka iyo waxyaalahaas ayuu liverka ka hortagaa oo beerka aad ayuu u difaacaa, wuuna ka clean garayaa waxyaalahaas. Waa dandelion rootka shaaha la yiraahdo, aad buu u fiican yahay, relaxna wuu ka dhigaa. Wuxuu relief garayaa digestionka, xanuunada ku dhaco caloosha. Intaas ayaan kusoo koobaya. Waa shaahyo aad iyo aad caafimaadka uga qeyb qaadanaya. Meel walbana waa laga helaa iyagoo organic ah. Kambaniyo badan ayaa soo saara, balse intaan inaan magacyada idinku tuso ayaan aad u rabay, laakiin kambaniyo badan oo herbalka ay leeyihiin iyagoo herbal ah oo hadda waa tea bag waxaan idin tusay isagoo caleen shaah camala, laakiin waxaa jira iyagoo organic oo herbal ah oo maxay ahayto aan sida tea baga u samaysnayn oo aad cabiranayso. Meel walbana waa laga helaa mowgi Soomaaliya, waxyaalo badanaa laga helaa. Green teaga iyo waa laga helaa Soomaaliya iyo chamomile teaga. Chamomile teaga caruurta hataa hurdo la-aanta markay ku dhacdo waa la siiyaa, iyo qof weyn iyo qof yarba, hurdada aad ayuu uga qayb qaataa. Peppermint teagana sidoo kale caloosha iyo waxyaalaha gaaska iyo bloatingka iyo ayuu aad u dejiyaa.
Marka intaasaan idinkaga tagaya. Dandelion rootka waa shaah aada u wanaagsan, isna beerka ayuu u wanaagsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.